Dhakhtar anshax xun ayaa ka faa'iidaystay bukaana dumar ah oo suuxdin ku jirtay qalliinka kadib. Intii ay miyir ladayd ayuu si xadgudub ah ugu dhaqmay, isagoo ku kacayay falal aan habboonayn oo ka dhan ah iyada. Arrintani waxay socotay wakhti dheer, waxayna joogsatay oo keliya markii waalidkeed u yimaadeen booqasho, iyagoo aan waxba ka ogayn wixii dhacay. Lamaanaha oo ku nafistay inay gabadhoodu badbaaday ayaa mahadnaq u muujiyey dhakhtarka.
Magacan dartiisa igu soo follow garee, kuna sali Nebiga salallaahu calayhi wasalam shan mar. Copy link itaabo. Mahadsanidiin.
Hooyada xitaa way dhunkatay isaga. Laakiin dhakhtarku uma muuqan mid xiisaynaya haweenka dada ah. Xilligaas indhihiisu waxay saarnaayeen oo keliya Lisa oo jiiftay sariirta cusbitaalka. Subaxdii xigtay, Eric wuxuu ku soo laabtay qolka Lisa isagoo iska dhigaya inuu hubinayo xaaladdeeda. Wuxuu si been abuur ah u sheegay inuu hayo boomaato gaar ah, isagoo mar kale taabtay jidhkeeda. Lisa oo ahayd qof aan waxba galabsan oo dhowrsoon, ma ayan garanayn inta ay dadku khatar noqon karaan. Waxay u malaysay inuu yahay dhakhtar mas'uul ah oo shaqadiisa gudanaya, waana sababta ay ugu ogolaatay inuu isagu gacantiisa mariyo boomaatada. Markii ay timid maalintii Lisa laga saarayay cusbitaalka si ay ugu mahadceliso, waxay siisay Eric laabgalkeed, hab aad u dhow oo kalgacal leh, daryeelkii uu u muujiyey awgeed. Si kastaba ha ahaatee, habka uu Eric u habsiiyey gabadha ayaa hooyada geliyey shaki. Maadaama uu Eric ahaa brofesorka ugu sarreeya cusbitaalka, hooyadu xilligaas wax weyn uma ayan haysan. Wax dambe ayay ogaatay, laakiin isla markii ay baxeen, Eric wuxuu muujiyey dhoolla caddayn shar ah. Wuxuu u qaatay ereyadii mahadnaqa ee gabadha inay yihiin qirasho jacayl. Toddobaad kadib, Lisa waxay ku soo laabatay baadhitaan dabagal ah. Isla markii ay aragtay Eric, waxay siisay caruusad, plush toy iyo qoraal mahadnaq ah. Baadhitaanka kadib, Eric wuxuu ku degdegay inuu ku laabto xafiiskiisa. Markii hore, Eric wuxuu dareemayay keliya kalgacal, laakiin qoraalkii mahadnaqa ayaa ka dhigay mid si waali ah ugu mashquula iyada. Isagoo go'aansaday inay isaga uun u xilnaato, wuxuu si qarsoodi ah u raacay Lisa ilaa suuq laga dukaamaysto, isagoo u qorsheeyey sidii inay si lama filaan ah isugu soo baxeen. Markii ay aragtay dhakhtarkeedii, Lisa oo aan waxba tuhunsanayn ayaa isla markiiba ugu yeedhay Eric iyadoo aan ka labalabayn. Tani waxay u xaqiijisay Eric shakigiisii in gabadha quruxda badani ay dhab ahaan isaga jeclaatay. Si uu xidhiidhkooda u sii horumariyo, wuxuu si dhiiran ugu casuumay inay filim wada daawadaan, taasoo noqon lahayd ballantoodii ugu horraysay. Diidmadii Lisa waxay islamarkiiba Eric gelisay argagax. Waxay ahayd natiijo uusan marnaba filayn. Wuxuu la yimid marmarsiiyo random ah si uu suuqa uga tago, kadibna wuxuu cadhadiisii kula dhacay weel qashin ah oo u dhow ah, isaga oo isleh, "Waxaan badbaadiyey nolosheeda, haddaba maxay ii diidaysaa?" Markii ay guriga tagtay, Lisa waxay islamarkiiba waalidkeed u sheegtay wixii dhacay. Hooyadeed oo horeba u dareentay dhaqanka qariibka ah ee Eric ayaa si adag u taageertay gabadheeda inay beddelato dhakhtarka. Laakiin aabaheed ayaa ku adkaystay in ficilada Eric ay ahaayeen uun dareen caadi ah oo nin, ayna tahay wax iska caadi ah. Intaas waxaa dheer, dalka oo dhan ma jirin dhakhtar uga aqoon badan Eric takhasuskiisa. Markii ay maqashay ereyadii aabaheed, Lisa waxay si cagajiid ah u go'aansatay inay iska dhigto sidii qof xaaladda wax ka khalday. Laakiin waxaanay filayn waxay ahayd in mar dambe isla fiidkaas, isla markii ay waalidkeed baxeenba, Eric uu sameeyey tallaabo kasii dhiiran.